Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Waa 27-kii Maarso 2019, waa Arbaca. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa qaybtii labaad. Aan ku bilaaba qaybtani. Dowladda Soomaaliya ayaa wakaalada wararka ee dalka waxa ay kusoo daabacday mowqifkeeda rasmiga ah ee ku aadan buraleyda Golan ee ay Israa'iil iyo Maraykanku haatan ku heshiiyeen, islamarkaana ay midba midka kale ay markaasi isku aqoonsadeen. Wakaalada wararka war ka soo baxay dowladda dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mowqifkeeda ay ka taagan tahay buraleyda Golan Heights ama Golan Heights ee dalkaasi Suuriya ay yihiin mid markaasi lama rabxaan. Waxaan si waafi ah u sheegaynaa lagama maarmaanshaha in loo hogaansamo labada go-aan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka soo baxay, kuwaas oo tursigoodu kala yahay 242 oo soo baxay sanadkii 1967-dii markii uu dagaalkii uu dhammaaday 6da maalmood, iyo kii tirsigiisu ahaa 497 oo soo baxay sanadkii 1981-dii oo ku gacan saydhayay islamarkaana daadifeynayay go-aanka Israa'iil ee kudarshada dhulka Golan ee la haysto, si lamid ahna la diiday in shuruucdeeda iyo maamulkeeda ay ka hirgeliso dhulkaasi buraleyda ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka ka soo baxay wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aysan cid si rasmi ah uga saxanay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa go-aan waliba oo lagu aqoonsanayo madax banaanida Israa'iil ee buraleyda Golan uu yahay go-aan laalan oo baadil ah oo ku tumanaya qaanuunka caalamiga ah oo ku jiro Axdiga Qaramada Midoobay, xiisada kusii kordhinaya dhibaatada Bariga Dhexe, dhantaalaya geedi socodka nabadda, ammaanka iyo xasiloonida. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka waxa ay ku baaqday in caalamku uu go-aamo iyo markaasi isku duubni ka gaadho, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay ka hortagga, waxaa la yidhi markaasi kutumashada xeerarka caalamiga. Haddaba intaynan ka bixin qodobkan Golan Heights, buuraleyda la yidhaahdo ee Golan, dalka Sacuudi Arabia ayaa isaguna markii ugu horeysay ismuujiyey islamarkaana arrinta ka hadlay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay go-aanka madaxweynaha Maraykanka uu ugu aqoonsaday dhulka Israa'iil ay sheegtay inay dhulkeeda ku laratay 1981-dii, kadib markii ay qabsatay uu sanadkii 1967-dii. War qoraal oo lasoo dhigay wakaalada wararka Sacuudi ee Sacuud Press Agency, ayadan aan cid ku saxanayn, ayaa la yidhi iskuday kasta oo markaasi la doonayo in lagu xalaaleeyo dhulka Carbeed ee waxaa la yidhi Golan Heights waa mid aan xaqiiqda xog ka bedelaynin. Dhulkaasi waa dhul ay leedahay dowladda Suuriya ee Carbeed, islamarkaana waa dhul markaasi sida sharciga caalamiga uu qabo la haysto, ayaa lagu yidhi. Waxaa la yidhi waxa ay tanu keliya oo kor usii qaadaysa, ayaa la yidhi, natiijooyinka xunxun ee ka dhalan kara geedi socod kasta iyo xasilin kasta oo gobolka lala doondoonayay, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Si dhanka kalena, intayna isla qodobkan ka bixina, magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalkaasi Suuriya ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan kun oo qof oo ka mudaharaadaya go-aanka Mr Trump. Dadka ayaa isugu soo baxay magaalooyin dhowr ah oo dalkaasi ku yaala, waxayna si weyn u cambaareynayeen go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Israa'iil ay isla qaateen in buraleyda Golan Heights la meersado. Sidoo kale waxaa dadka halkaasi isugu soo baxay ay sheegeen inaysan tani noqon doonin mid markaasi sidaas ku tagta. Magaalada Deerca oo 20 kilomitir keliya u jirta Golan Heights ayaa dad isugu soo baxay waxa ay yidhaahdeen tan waxay noqon doontaa, ayay yidhaahdeen, mid aan la yeeli doonin. Caleebo, Xomos iyo Xama ayaa kamid ah deegaanada lasugu soo baxay. Mid kamid a dadka halkaasi ka hadlay wuxuu yidhi: "Waxaanu halkan u nimi inaanu cambaareenno go-aanka Golan ee Trump." Maxamed Shacbaan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa, Golan waxa iskale waa dhul Carbeed oo Suuriya ah, haddii aad jeceshihiin iyo haddii aad necabtihiinba." Dhanka kalena, ururka awoodda badan ee Xisbullah hogaamiyahooda Xasan Nasrallah ayaa khudbad adag oo uu ka jeediyey TV-ga ah uu inta badan ka hadlo ee Alminaar ee ururkiisa ku hadla ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad kamid ah kuwii ugu adkaa ee abid uu ku hadlo, wuxuuna ku dhawaaqay in waxa keliya arrintan lagu dhici karo ay tahay, ayuu yidhi, wax iska caabin, wax iska caabin, wax iska caabin, ayuu saddex jeer ku celiyey. Wuxuuna sheegay in Israa'iil waxa keliya dhulka looga soo cesho karo ay tahay feedh daanka looga dhufto, ayuu yidhi. Xasan Nasrallah ayaa waxa uu ugu baaqay dunida Carbeed in ay tani tahay bilow kooban. Wuxuu yidhi waxa ay tanu soo bilaabatay, wuu yidhi, markii magaalada Qudus ee barakaysan idinkoo wadamada Carbeed iyo hogaamiyaasha Carbeed arkaya oo indhihiinu shan yihiin loo aqoonsaday bu Israa'iil. Ha ku nixina hana ku anfariirina, buu yidhi, haddii Daanta Galbeed iyo magaalada Qasaa iyo guud ahaan inta yar ee hadhay lagu hareeraysan yahay ee Falastiin loo wada aqoonsado, oo laga yaabo in ay taasi dhacdo, ayuu yidhi, maalmaha soo socdaba oo Trump sameeyo. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, taas waxaa keenay, ayuu, naasnuujinta aad Israa'iil gobolka ugu naasnuujinaysaan haddaad tihiin hogaamiyaasha Carbeed. Waxa uu sheegay in markii ay Xisbullah.
Ay ciidanka Israa'iil ka burisay koonfurta dalkaasi sanadkii 2000, sidoo kalena ay dagaal adag la gashay 2006-dii, dalal badan oo Carbeed ay moodayeen in ay Xisbullah meesha ka baxayso. Wuxuu yihi dagaalkii Lubnaan ka dhacay ee dagaalkii sokeeyaha 1975-tii ilaa 1990-kii socday, ilaa 1990-kii socday, ee 25-ka sano oo dagaalkii sokeeya socday, markii aanu diidnay inaan hubka dhigno, ma aana ahayn inaan hubka u sidano cid kale ee waxaan doonayna inaanu Israa'iil iska celino, ayuu yidhi. Waxa uu ugu baaqay dunida Carabta iyo dalalka Carbeed ee dhalinyarada ah in ay markaasi midnimo weyn ay sameeyaan, wuxuuna Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Hase yeeshee dalalka Faransiiska, Jarmalka, Britain, Poland iyo Belgium ayaa war qoraal ah ay goordhaweeto si wada jir usoo saareen mar kale waxay ku tilmaameen in dhulaynta ama dhulqabsashada dunida ee kusoo cusboonaatay ay tahay mid sharci darra ah. Dalka Algeriana taliyaha ciidanka qalabka sida ee ugu sarreeya dalkaasi, jarnaalka ugu sarreeya la yidhahda Jarnaal Axmed Qeyd Saalax, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynaha dalkaasi uusan u qalmin inuu madaxweyne sii ahaado, islamarkaana caafimaadkiisa uu liito. Cabdicasiis Bouteflika ayuu sheegay in uusan u qalmin nin dalka sii hogaamin kara, sidaa daraaddeedna uu meesha dhaafo, iyada oo Mr Bouteflika uu sheegay in uusan tartamaynin marka shanaad, laakiinse uu shuruud ah la yimid in inta dastuurka dalka la bedelayo uu talada sii haysanayo, taasoo u eg inuu xilka sii marorsanayo. Ayaa waxa uu taliyaha ciidanka qalabka sida oo la hadlayay inta badan saraakiisha sarsare ee dalkaasi uu ku tilmaamay go-aanka madaxweynaha mid aan cidna qaadanaynin. Jenaraal Saalax ayaa waxa uu yidhi: waa in aanu ku khasbannahay inaanu dastuurka ilaalino, islamarkaana aanu shuruucda dalka ilaalino, dadka rabitaankooda inaanu ilaalino waa lagama maarmaan. Qodobka, wuxuu yihi, 102aad ee dastuurka qaranka waxa uu qorayaa haddii madaxweynuhu xanuun daran qabsado, sidoo kalena uusan ahayn nin markaasi maskaxdiisu shaqeynayso ama jir ahaan u ladan, sidaa daraaddeed waxa ay tahay in jagada laga tuuro, ayuu yidhi. Sanadkii 2013 ilaa hadda madaxweynaha warkiisu ma cadda. Baarlamaanka ayuu ugu baaqay inay fadhiistaan. Labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa haddii ay mid walba laba meelood saddex dalool oo laba dalool ay u codeeyaan Bouteflika inuu meesha dhaafo, ay saas ku tegaya. Waxaana xilka qaban doona guddoomiyaha aqalka sare ee ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Ben Saalax, kaasoo markaasi noqonaya madaxweyne 45 maalmood tan iyo inta laga soo dhisayo madaxweyne. TV-ga dalkaasi Albilaad ayaa laga soo daayey taliska ciidanka qalabka sida oo taliyuhu halkaasi khudbad uga jeedinayo. Arrintan ayaa loo arkaa in ay taageero weyn uu ka helay xisbiga talada haya laftiisa, oo guddoomiyahooda ninka la yidhahdo Xuseen Khalduun uu sheegay in ururka la yidhaahdo The National Liberation Front, FNLM, uu taageeradii kala noqonayo Mr Bouteflika, sidaa daradeedna Bouteflika ay tahay inuu caafimaadkiisa keliya la tacaalo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo wararkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kacay dalka Turkiga inay sigeen isagoo hawada maray. Alex Tsipras ayaa sheegay in lagu khasbay in diyaaradiisu ay markaasi islaba rogto, islamarkaana ay ka jahaysato jihadii ay ku socotay, kadib markii dheega dheega loo saaray, ayuu yidhi, islamarkaana uu ku tilmaamay in ficil cadowtinimo ay ku kaceen diyaarado, ayuu yidhi, ah kuwa hoolan oo dowladda dalkaasi Turka ay leedahay, isagoo marayay guud hawada dalkana. Wuxuu sheegay in ciidamada dalkiisu ay ka hortageen weerar uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aan ujeedo fog lahayn. Militariga Greeg ayaa qabtay, ayuu yidhi, ciidamadii lagu soo xadgudbay. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Turkiga ayaan arrinta kaba hadal. War qoraal ah oo markaasi ay soo saartay dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay u dabaaldegaysay dagaalkii cuslaa ee ay wadagaleen sanadkii 1821-dii ciidamadii Griiga iyo kuwii dowladda Cismaaniyada Islaamiga ahayd, kuwaasoo Griigu mar walba uu xuso. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Turkiga ayaa waxa ay meeraan goobaha inta badan ay dhulkaasi dalkaasi wadaagaan. Dowladda dalka Kenya, iyada oo ay jirto horta in diyaaradii Boeing 737 la joojiyey, ayaa waxaa la ogaaday in shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ay doonayso in ay diyaaradaasi aada u iibsato. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto cilaaqaadka iyo iibsiga ay u hoolan tahay ay ku doonayso in Boeing 737 Max 8 ay la soo wareegto, isla markaana marka ciladaha la xaliyo ay la soo wareegi doonto. Haddaba diyaaradan lafteeda ayaa waxaa ku soo dhacay cilad kale, iyada oo diyaaraddu ay ka duuleysay xalay goor dambe markii ahayd ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Orlando International Airport, kuna jeeday magaalada la yidhahdo Victorville ee gobolka California, ayaa waxaa la sheegay in mid kamid a matoorada diyaaradaasi uu inta uu aada u kululaaday uu shaqey diiday. Haddaba diyaaradda maxaa loo kiciyey?
Diyaaradda haddaba tafaasiil waxaa ka bixisay shirkadda diyaaraddan iskale ee Southwest ee dalka Maraykanka, taasoo sheegtay in ujeedka horta diyaaradda loo kiciyey waxaa ahayd diyaaradda wax rakaaba ma saarnayn, waxaa saarnaa laba duuliye oo keliya. Maadaama ay sharciga federaalka dowladda uu mamnuucay in diyaaraddaasi la kiciyo. Flight lambarka ay lahaydna wuxuu ahaa 8701 aan dhaho, waa 701. Waxaana la sheegay in ujeedka loo kiciyey ahayd diyaaradda in la xareeyo oo geerash ama meelaha diyaaradaha lagu xareeyo storage-ka ah la geliyo ayaa layidhi, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay markaasi diyaaradda Southwest ama shirkadda Southwest. Waxaa la yidhi markii ay 11 daqiiqo ay diyaaraddu hawada ku jirtay ayaa waxaa dhacay baa layidhi in mid ka mid a matoorada diyaaraddu uu aada u kaco, islamarkaana sansarada diyaaradda oo dhan ay u muuqdaan kuwo aan markaasi ogolayn in diyaaradda wax laga qabto. Bayloodada mid ka mid ah ayaa waxa uu xiriir degdeg la soo sameeyey garoonkii uu ka kacay, islamarkaana waxaa amar lagu siiyey inuu diyaaradda degdeg usoo fadhiisiyo. Lama garanayo in maadaama diyaaraddu ay khatar ahayd in loo ogolaa barashuudo inay qaataan labada duuliye, maadaama ay laba qof keliya yihiin. Balse sida sharciga diyaaradaha xamuulka ah, ganacsiga ah, lama ogola, waa ka mamnuuc in barashuud la siiyo pilotka, waayo waxaa loogu talagalay pilotka inuu diyaaradda wax kastoo dhaca uu isku dayo inuu badbaadiyo. Ila haddii isaga barashuud la siiyo, wuu ka goosanaya dadka ayuu kaga tegaya meesha. Sidaa daraadeed waxa ay arrintan mar kale ay cirka kusii shareertay shakiga laga qabo diyaaradda, sababta ay marka ay hawada gasho baa laleeyahay ee muddo yar ay hawada ku jirto, inkastoo khatarta ee bana meesheeda ay tahay, laakiin cillad ina ay jirto ayaa laysla qiray, islamarkaana cillad weliba marka ay diyaaraddu karaarka inta ay karaarka ku jirto, karaar qaadashada inta diyaaraddu ku jirto, daqiiqadaha u horeeya karaar qaadashada, in cillad weyn aad usoo food saartay. Haatan shirkadda Boeing ayaan arrintaasi ka hadal. Hase yeeshee siyaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in arrintaasi si degdeg wax looga qabto. Southwest waxay sheegtay in diyaaradda loo leen doono markaasi ama loo riixi doono, waxay yidhaahdeen, goob garoonka diyaaradaha, maadaama si nabadgelya loogu soo fadhiisiyey garoonka Orlando International Airport, isla markaana dib loo eegi doono oo waxa loo yaqaano lagu sameyn doono markaasi dayactir guud. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii Ilaahay idmana faafinta wararka, daawadayaasha qiimaha leh, inaad nagala qayb qaadataan maalmahan, maadaama dad badan ay ku wareersan yihiin cilad yar oo nagu soo kordhay, taas oo aan xalinano insha Allahu tacaala, aan isla markaana ka shaqeynano. Daawadayaal, inaad wararka aad faafiso oo runtii aad share garayso aad iyo aad bay hadeer oo kale muhiim u tahay, maadaama dad badan aanan u wada jawaabi karin oo aad Facebooka iyo meel walba naga soo wacaya oo runtii wararkii aan helaynin. Marka haddii dad badan ay share gareeyaan, runtii dadkaasi asxaabtiinahaa ee nagu wada xidhnaa ee halkaad ku sheekaysan jirteen wararkii way helayaan. Amaanaal.